Ka codaynaya maayarkii hore Cabdirisaaq Ibraahim Cabdi? Yaa ka codaynaya oo xilka ka qaadaya maayar ku-xigeenkii hore Mukhtaar Baaryare?
Subaxnimadii hore ee saaka, kalfadhigan aan caadiga ahayn ay isugu yimaadeen mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco ayaa waxay xilka kaga qaadeen maayirkii hore ee degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo ku-xigeenkiisii hore Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare. Kalfadhigan aan caadiga ahayn oo saaka ka dhacay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa sidoo kale lagu doortay maayirka cusub ee degmada Burco oo loo doortay xildhibaan Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case, iyadoo ku-xigeenka cusubna loo doortay xildhibaan Suldaan Jaamac. Gudoomiyaha gobolka Togdheer oo kalfadhigan ku qabtay xaruntiisa ayaa ka warbixiyey sida u dhacay kalfadhigan iyo natiijada ka soo baxday.
Sidaa ku ansaxay oo maanta halkan xildhibaanadu ay ku doorteen kuna beddeleen, waxay ku doorteen maayarka cusub, Maayar Maxamed Case, oo ninka garabkayga fadhiyaa, iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco oo ah Suldaan Nuux. Waxaa sidoo kale ay xilkii ka qaadeen oo ay beddeleen maayirka hore, Maayir Cabdirasaaq, iyo maayir ku-xigeenkii Mukhtaar Cabdi Maxamuud. Sidaasay haddii Ilaahay ka dhigo inoo ahaanaysaa. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo ayaanu idin leenahay. Ilaahay idinku barakeeyo, Ilaahay idinku xifdiyo. Muddaynaa welaysay degmada Burco isbeddel.
Ka codaynaya maayarkii hore Cabdirisaaq Ibraahim Cabdi? Okay, yaa u sharaxan maayarka cusube? Okay, yaa dooranaya oo u codaynaya? Yaa u codaynaya maayar ku-xigeenka cusub ee degmada Burco?
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka cusub ee degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case, isagoona ugu baaqay bulshada reer Burco inay la shaqeeyaan.
Dhammaaday kalfadhigaan caadiga ahayn, waynu guulaysanay, waynu wada guulaysanay, maynaan kala guulaysan. Shaqo fiican bay noo dhacday. Marka waxaan leeyahay Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay inoo fududeeyo hawsha. Hawlka aan doonaya inaan idiin sheega waxa weeye, golaha deegaanku waxa weeye 13, iyagaa isdoorta, bedela, kay doonaana doorta, kay doonaana rida. Dee Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo hawsha inta ka dambaysa, inta ka dambaysa in Ilahay inoo fududeeyo. Dhinaca kale, dadweynaha reer Burco waxaan ugu baaqayaa in ay ku talagalaan in aynu wada shaqayn fiican aan ugu baaqayno.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan.